Magaalada caasimadda ee Muqdisho dib maanta waxaa ugu soo laabatay wasiir hore Maryan Qaasim Axmed iyo wafdi ay hogaaminaysay, iyadoona dhowaanaan ay ku maqnayd degmada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedka safarkeeda ee halkaasi ay ku tagtay ayaa ahaa shaacinta musharaxnimadeeda xildhibaanimo golaha shacabka ah, weliba kursiga tirsigiisu yahay Hoob 194, waana markii ugu horreysay ay xildhibaanimo isku soo sharaxda. Hase yeeshee xusid waxaa mudan in dhowr xilal oo kala duwan ay kasoo qabatay dowladihii dalka soo maray. Intii ay ku sugnayd Baraawe waxay kulamo la qaadatay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna kala hadashay sare u qaadida horumarka degmada oo ah caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii ay ku heli lahaayeen adeeg dhammaystiran sida waxbarasho, caafimaad iyo baahiyaha kale ee halkaasi ka jira. Caqabado badan inay ka jirto degmada ayay sheegtay musharax xildhibaan Maryan Qaasim, si wadajir ahna looga gudbi karo haddii ay shacabka ka hesho garab iyo taageero buuxa. Hadaladeedii waxaa ka mid ahaa xilli ay bulshada ku dhaqan Baraawe la hadlaysay intii ay halkaasi ku sugnayd dib u dhis ballaaran in lagu sameeyo garoonka Baraawe oo haddii uu roob da'o xitaa aanan laga duuli karin lagana soo degan karin. Sidoo kale waxaa dib u dhis u baahan bay tiri inta u dhexeysa garoonka iyo xaafadaha oo isku jiro 8 kilomitir, waana mid aad u burbursan wadadaasi. Taas ayayna si wadajira ugu shaqayn karaan bay tiri shacabka oo isku duubni sameeya meelna kasoo wada jeesada. Tagitaankeeda Baraawe ay tagtay waa markeedii ugu horreysay, waxayna ku qeexday inaysan u baahnayn kursi iyo lacag toona, keliya ay rabto inay midoobaan dadka reer Baraawe waxna wada qabsan karaan.
Lacag uma socdi, kursi uma socdi, waxaan rabaa Ilaahay inaan ugu dhowaado, idinkana codkiinna inaad iigu kaalmaysaan muhiimaddaas inaan guto. Baraawe waa magaalo taariikh ah oo qadiim ah, maantana caloolxumaa ku dili siday tahay, siday u baaba'san tahay magaaladan. Dhaqaalo weyn fiir, dekadda un ka soo qaba. Baraawe Mombaasa waxba isuma jiraan, ma u baahnidin. Waxaa la bartay burburkii culture ah tuugsi ma loo baahna. Arag dekadda Garacad, dowlad ma dhisay, dadkii lahaa ayaa dhistay. Weliba tanaa more strategic ah dekadda Baraawe. Annaga haddaan u istaagno dal iyo dibad reer Baraawe, marka aan leeyahay qof kasta oo magaaladan ku nool, ani hadda waxaa la dhahayaa Gibil Cad, soo ma aha? Walaalahen Shangamaas, walaalahen maxaa tiri, qof walba oo magaalada jooga waxaa idin weydiiyey jid fiican, isbitaal fiican, biyo nadiif ah, iskoolaad, jaamacada haddii la helo, ma hal qofaa ka faa'iidaysan mise bulshada oo idil? Marka maadaama wax bulshada idil ay ka faa'iidaysanaysa ay tahay, dekadda fiiri, waxbarashada fiiri, caafimaadka fiiri. Baraawe waxaa yaalla caqabado badan, laakiin isla markaas waxaa jira fursado badan oo ah meesha ay ku taalla badweyntan Indiya. Baraawe waxaa lagu yaqaanay farsamadii aawe, kabaha, boorsooyinkii, wixii aawe, suuqgeyn loo helo, dhalinyarada shaqaalo la shaqaalaysiiya. Marka horta Ilaahay waxaan ku mahdini inaad ii marqaati kacdeen xil Soomaaliya markaan u qabtay, la ii jarribay oo aan wax fiican qabtay. Haddana intii aan rabaa marka codka hala dhowree Gibil Cadaale 4.5 ka waa laga bixi doonaa.
Baraawe waa caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana magaalo qadiimi ah dibna usoo kabanaysa, haddana ay ka jiraan caqabado yaryar. Madaxdu waa kuwo iska indhatiraya xaaladaha ka jira halkaas. Waxay martigelin doontaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo galaya Koonfur Galbeed, iyadoona ay dhowr kursi taalla halkaasi. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.